أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayaduu ugu dambeeyey qolooyinkii ahlu naarka ahay naarta marka ay gelayaan waxa ay la kulmaayaan iyo sida ayaga dhexdooda markaasi taabiciinta iyo madbuuciinta ay isu eedaynayaan oo isu habaarayaan ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka nimankii atbaacda ah ayaa waxay yidhaahdeen ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, qoladii markii oo la yidhi qoladaanu waa jamac oo naarta idinla gelaaya, markay ayagii dhaheen kuwii waxaa weeye madbuuciinta ahayoo la raacay ru'asada kuwii ahay makaan waasaca ma helayaanoo makaan waasaca uma sugnaanin, laa sicata calayhim, maxaa yeele naaray gelaayeen. Ayaa iyaguna waxay ku jawaabeen adinkana waxaa weeye makaan waasaca ma lihidiin, adinka ayaa gaalnimada noo horkacay, meesha aan markaasi aan ku degayno oo qaraarka noo ahne waa meel maaragtay abbaas leh, annaga iyo idinkaba waa naarta ayaa abbaas noo leh. Markaasay waxay yidhaahdeen haddane rabbigaynow qofkii noo soo hormariyey kufriga kan iyo cadaabkan oo waxa weeye kufriga cadaabkan noogu sabab noqday cadaab oo adcaafa almudaacafa u siyaadi oo kufrigiisii ka siyaadaa naarta uga siyaadi. Marka hadda haddane weli hadalkoodii aa sii socdo, Alla wuxuu dhahay waqaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay maa lanaa maxaa lahaantaynaa, maxaa nugu dhacay oo laa naraa aananu arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kuna aan ahayn nacuduhum inaanu ku tirinayna adduunyada markaan joognay min al ashraari kuwa sharta badan inay ka mid yihiin. Gaaladii waxaa weeye ayagoo markay naarta galaan ayay rag ashraar ahaayoy ogaa jireen oo gaar ahaan dadkii waxaa weeye baadilka u horkici jiray ayay isweydiinayaan. Markaasay waxay leeyiin ayu shayin sabata lanaa, maxaana dhacay oo noo sugnaaday oo aanu la'nahay rag markaasi waxa weeye ashraar ahaa jiray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaaluu waxay yidhaahdeen ou dhahay Ilaahay wa qaaluu waxay yidhaahdeen hadda waxa weeye kufaaru Maka iyo kayrkoodaba weye maa lanaa maxaa lahantaynaa laa naraa xaal aanan arkaynin rijaalan rag aanan arkaynin raggaasoo kuna aan ahaynay nacuduhum inaan ku tirinayna adduunyada markaan joogna min al ashraari ashraarta inay ka mid yihiin kuwa sharta badanne inay ka mid yihiin, maxaa dhacay naarta ugama jeedne. Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelannay sikhriyan jees-jees miyaanu ka yeelannay amase zaaqad ma waxaa ka iilatay canhum ayaga al absaaru aragyaalka oo markaasi arki mayna miya. Marka hadda nimankan kufaarta Ayaa ayagu saas dhahaya. Maxaa dhacayay leeyihiin markaasi? Laa naraa xaalaana arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kuna aan ahay nacuduhum inaanu ku tirinayno min al ashraari aanu ku tirinayno. Hadda waxaa la yidhi waxay u kala qaybsamaysaa raggan hadda waxaa weeye maaragtay hadalkaas dhahaya, waxaa weeye Abijahal iyo Ubay ibnu Khalaf iyo qayrkooda, kufaartii un wixii sanaadiid ahayoo gaala ahay ama gaala intay adduunyadada soo socotay ayay saas leeyihiin. Laakiin raggan hadda ay sheegayaan waxaa suurtagala kuwa lucafada ah oo kufaarta ahayoo wax raacay ayagu in marka qaarkood waxaa weeye ay shiddada markaasi naarta jirta inay gaaladii ay aqooni jireenoo ayaga madaxda u ahayd inay waayaan oy saas yidhaahdaan. Laakiin sida hadda ugu raajaxsan waxaa weeye waxay ula jeedaan dadkii muslimiinta ahay ooy adduunyada markay joogaan ku jeesjeesi jireen oy ayaga ay ka dhigi jireen dad shar badan inay yihiin oo aan khayr lahayn, dadkaasay weydiinayaan. Marka waxay leeyihiin markaasi maa lanaa maxaa nugu dhacay oo laa naraa aanan u arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kuna aan ahay nacuduhum inaanu ku tirinayno min al ashraari ashraarta aan ku tiri jirnay. Waa sida ayaga markaasi caqiidadooda ay heedayoo dadkii mu'miniinta ahay, gaar ahaan raggii maaragtay masaakiinta ahay oo Sayid Bilaal iyo Suheyb iyo Salmaan Faris iyo dadkaas ayay markaasi waxay leeyihin maxaa dhacay nimankaas naarta maxaa looga weysan yahay? Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelannay sakhriyan ama sukhriyan jaasjaas, ama waxba adoo istifaamtan ka dhigin. Attakhadnaahum waxaanu ka yeelnay kuwaasay leeyihiin sakhriyan jaasjaas, ey kunaa naskharu bihim fi dunyaa, adduunyada ayaanu ku jeesjeesi jirnay. Amafquudiinahum kuwaas ma la weysan yahay, naarta kuma jiraan miya? Kuwii saas anugu jeesjeesi jirnay naarta kuma jiraan miya? Amase zaaqad ma waxaa ka iilatay canhum ayaga xaggooda alabsaaru aragyaashiyo, annaga miyaanan arkayno indhaheenna ayaan qabanayno meel kale naarta ka joogaan, mase waxa weeye maaragtay waa sidee? Sida hadda waxaa weeye Camaar binu Yaasir iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaanulfaris iyo dadki ay maaragtay quursa jireen, dadkaasay waxay leeyihiin adduunyada waanu ku jeesjeesi jirnay ee waxa weeye hadda naarta maa laga weysan yahay, mase indhaheenna ayaan qabanaynoo meelo kale ay ka joogaan. Hadalladaasay leeyihiin. Waa dad markaasi Ilaahay jannadiisa ku jira weeye. Macnaha waxa weeye maa lanaa laa naraa rijaalan mawsuufiina bikowninaa cadadnaahum min alashraari, dad oo waxa weeye aan maaragtay ku sifay jirnay oonu ku tiri jirnay inay ashraarta ka mid yihiin. Attakhadnaahum sakhriyan fahum mafquuduuna min annaari, naarta maa laga weysan yahay mase indhahaan arkayni. Hadda waxa weeye macnuhu waxa weeye absaartayna ayaa ka iilatay oo arki mayna, saasay ka wadaan. Oo dadkii ee markaasi mu'miniinta ahay oy adduunyada ku dhibi jireen oy markaasi qashqashaadi jireen oy waxa weeye yasi jireen ayaa waxa weeye naarta ay ka weynayaan, saasay markaasi isu weydiinayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay isagoo arrintaas ka jawaabayay, inna daalika kaasow dha Ilaahay hadalkaas ay isweydiinayaan gaaladu ayagoo naarta ku jira, la xaqun mid xaqa weeye, waa wax dhacaaya weeye inay hadhow markay naarta ay tagaan sidaas ay is yidhaahdaan, waa arrin dhacaysow dhah Ilaahay. Waajibun wuquucuhu weeye. Takhaasumu ahlinaari wahuwa una soo qadaro kaas waxa weeye u dhah Ilaahay takhaasumu ahlinaari, naarta ahalkeeda isla doodidooda, inay isla doodaan naarta iskula doodaan oo masaana masaana is yidhaahdaan, shay dhacaaya oo markaasi shaki ku jirin wey u dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaas ayaa markaasay ahaa doonaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ina daalika kaas oo laga xikaayoohaayo waa aqwaashooda iyo axwaasha hadda Ilaahay gaaladaas nooga sheegaayo, la xaqun waa mid xaq ahoo waajib ahoo dhacaayo dha Ilaahay. Takhaasumu ahlinaari wahuwa waxaana weeye kaasu takhaasumu ahlinaari, naarta ahalkeeda isla doodidooda, inay ahlunaarku isla doodaan oy naarta iskula doodaan, sida hadda aanu soo maraynay, oy ayagina isla doodayaanoo laa marxaban bikum laa marxaban bihim ay isleeyihiin, iyo hadallada tan hadda ay sheegaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahu, innamaa in kaleeta maahina ana anugu mundiru mid digaayaan ah, saaxir miihi oo sixirow ah, shaacir shicirka tirioo gabya miihi, Kaahin wewe markaasi waxa weeye saaxira miihi. Hadda meeshaan indaarka ayuu nabigu calayhi salaatu salaam uu ku gaabsaday, waxaana weeye waxaa loogu gaabiyey kalaamkiisa nabiga calayhi salaam maca alkufaar, waxaa weeye waxaa munaasab u ah indaaraa layidhi, asagoo nabigeenna calayhi salaatu salaamna mubashirna uu yahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay macnaha hadalkan markaan waxa uu la hadlayaa kufaartii buu la hadlayaa. Kufaartuna waxaa weeye in loo digay leeyihin mooyaane in loo bishaareeyo ma laha.
Ilaahay marka wuxuu dhahay qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, qoladan kufaaru Maka oo kaa soo jeeda, innamaa in kaleeta maahayne wax kala ma jiraane, ana anugu mundirun mid digaayaan ah, naar ayaan idinku cabsi gelinayaa. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma uusan ahaanin, ila allaahu alla mooyaane, allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay, allihii alqahaaru oo qahridda badnaay. Wax la yidhaahdo tacadudul aalihana ma jiraan. Wamaa min ilaahin, ilaah yaala ma jiraan amba ilaah ma jiro, ila allaahu allaha mooyaane, alwaaxidu oo keligiisa, alqahaaru oo qahaarka. Adinku waxaa weeye aaliha badan ayaad caabudaysaan ood sheegaysaan, wax ilaah aan ahaynin allahaas waaxidulqahaarka oo jirana ma jirta weye. Ilaahaygaas ayaa jira, ilaah kalena ma jira weye. Marka waaxidulqahaar weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almacduumu lmasal ayaa loola jeedaa, wax masalkiisa oo jira ma jiraan weeye, daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa weeye. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa awsaaf oo shan ah weeye, mid walbana waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu la keliyoobay uluuhiyada weeye. Maxaa yeele Ilahay waxuu dhahay ila allaahu alwaaxidu alqahaar uu dhahay. Haddana ila wuxuu dhahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ah, wal arli, arlada rabbigeed ah. Wamaa min ilaahin, ilaah ma uusan ahaanin, ila allaahu alla mooyee, allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi weeye, alqahaaru oo qahrida badnay khalqigiisa. Ka sifay markaas lafdujalaalaha allihii rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahay, wal arli, arlada rabbigeed ahay. Samaawaadkii arlada allihii milkiyey, waxaa samaawaadkii arlada loo soo qabanaayo ayaga waxaa weeye caqliga makhluuquma gudbi karo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahay, iyo wal arli, arlada u dheh Ilaahay, iyo wamaa kii baynahumaa, samaawaadka ee arlada u dhaxeeya, allihii alcasiizu oo qaalibka ahay, amarkiisa qaalibka ku ahay, oo cid markaasi la tartami karta ama ka hor imaan karta aysan jirin, allihii alkhafaaru oo dhaafidda badnaay, oo dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay owliyadiisa u dhaafaaya markay Alla subxaanahu wa tacaala ay soo noqdaan. Alla aan allahaas ahayn ma jiro weeye. Shan sifo weeye markaasi oo mid walba ay tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uluuhiyada inuu la keliyoobay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, huwa qur'aanku naba'un khabar weeye, cadiimun oo weyn, antum idinkuna canhu khabarkaas qur-aankaa mucriduuna kuwa ka jeesa ayaatiin kufaaray. Qur-aankaas ayaan idiin warramayaa oon idinla imiday, adinkuna qur-aankaas ayaad ka jeesanaysiin. Ilahay wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo u laqinaya xujada, qul waxaa u tira howdha Ilaahay huwa qur-aanku naba'un khabar weeye, cadiimun oo weyn. Khabar weyn waaye qur-aanku. Marka qur-aanku waa khabar weyn oo cadiima oo min cindillaahi ka ahaaday. Antum idinkuna canhu khabarkaas oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo cadiimka ah mucriduuna kuwa ka jeesanaya ayaa tihin. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamo ayuu ku sifeeyey. Marka wixii cadamo Alla ku sifeeyene caqliga markaasi makhluuqaadka waa kasii wenyi. Waxaa kaloo u tiraawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa kaana lii aniga iiguma ahaanin min cilmin cilmi ogaal ama aqoon bilmala'i jamci alaclaa oo sarreeyey, id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeenoo sha'niga Aadam ay ka doodaayeen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhahay innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdik. Waataan kusoo mari jirnay suuratulbaqara bilowgeede. Laakiin waxaasoo dhan waxaa weeye waxyi baan ku ogaaday. Maa kaana lii aniga iima ahaanin min cilmin cilmi iima ahaanin bilmala'i jamci aan ku cilmi lahaado alaclaa oo sarreeyey. Mala'ul aclaa waxaa weeye malaa'igta weeye. Id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen oo sha'niga Aadam ay ka doodaayeen. Maxaa marka aan ku ogaaday? In yuuxaa maa yuuxaa la waxyoon maayo ilaya aniga ilaa annamaa ana anugu nadiirun ku digaayo inaan ahay mooyaane weyn oo digdiisay adda. Waxaasoo dhan rasuulkeenna calayhi salaatusalaam wuxuu u sheegayaa oo Ilaahay u laqinaa uu sheeg leeyahay inaa waxaas waxyi aad ku ogaatay. Marka macnaha waxaa weeye maa kaana lii min cilmin bikalaami lmala'i alaclaa waqta ikhtisaamihim, laakiin waxaan hadda ku ogaaday waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa igaga yimiday. Marka u dhahow dhah Ilaahay in yuuxaa maa yuuxaa la waxyoon maayo ilaya aniga xaggayga la ii waxyoon maayo Ilaa annamaa ana anugu waa la isku qabanaya intaas nadiirun ku digaaya inaan ahay mooyaane mubiin oo digidisay cadda. Ilaa adaatu xasri weeye, an wamaa dakhalat caleyhi fii ta'wiili masdar weeye oo naayo faacila weeye, yuuxaadaas naayo faacilkeedu weeye. Macnaha waxaa weeye maa yuuxaa ilaya ilaa kownii nadiiran mubayinan. Marka xasriga ku jigana waxaa weeye ilaa annamaa ana mundirun, waa xasri idaafihaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa weeye anigu saaxir mihi, kadaab mihi saad sheegaysaan, laakiin aniga waxaa la ii waxyoonayaa inaan ahay mid nadiira oo digiddiisuna ay cadda. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa maa kaana lii min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Marka arrintii waxaa weeye bacdi oo ka mid ah Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo malaa'igtii markaas u sujuuda layimid, arrimihii markaasi wixii dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxyiga uu sheegay, tiibaa hadda Ilaahay qayb uu nooga warramayaa, iyadoo meelo badan qur-aanka aynu ku soo marnay. Waxaa hadda loo soo celcelinayana waxaa weeye qisada Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Aadam oo markaas abulbashara iyo Ibliis, waxaa weeye qur-aanka loogu soo celcelinayo in cilmiga ummatulmuxamedka oo ku siyaada ayaa la rabaa, oo haddana ay ku cibro qaataan cadowgooda oo Ibliisana ay ogaadaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadkuraa la qadarayaa, xusowdha Ilaahay oo ummadaada u sheeg sayidka Maxamedkaahow, id waqti qaala rabbuka, rabbigaaga ou dhahay, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu dhahay, innii anigu khaaliqu mid abuuraaya ayaan ahay, basharan bashar ayaan abuurayaa, min diinin dhoobo ayaan ka abuurayaa. Basharkaas marka waxaa weeye Aadam weeye. Waxyigii nabiga calayhi salaatu salaam arrintaas uu ku ogaaday ayaa nabigu calayhi salaatu salaam ka waran la leeyahay. Wadkur xusow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, id waqti qaala rabbuka, rabbigaaga oo u dhahay, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u dhahay, innii anigu khaaliqun mid abuuraaya ayaan ahay, basharan bashar ayaan abuurayaa, min diinin dhoobo ayaan ka abuurayaa. Fa idaa waqtigiisa weytu wa aan simo oon abuurkiisa taam yeelo, oo wa nafakhtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii, ruuxayga aan ku afuufo oo xayi ou noqdo, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiina xaalaatiinku u sujuudaaya. Malaa'igtii baa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu dhahay anigu waxaan abuurayaa bashar ayaan abuurayaa, dhoobo ayaana ka abuurayaa. Abuurka Nebiyullaahi Aadam iyo arrintaas wax badan ayaanu qur-aanka soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta isagoo u sheegaayo, basharkaas ayaan abuurayaa, fa idaa waqtigiisa weytu wa aan simo oon abuurkiisa taam yeelo. Ilaan waxa weeye Nebiyullaahi Aadam heerar ayuu soo maray oo marba ou si ahay. Waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Haddii ila yidhahdo waa tegi doonaa. Fa idaa waqtigiisa weytu aan simoon taam yeelo abuurkiisa, wa nafakhtu aan ku afuufo, ajraytu fiihi aan ku dureeriyo weeye min ruuxii ruuxayga oo xayi oonade. Ruuxaan Ilaahay isu idaafaynayo tashriif weeye oo Aadam la sharifaayo. Ruuxuna hadda waxaa weeye jismi oo latiifa weeye oo insaanku uu ku noolaado. Oo waanu soo marnay hadda kahor ruuxa waxa uu yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faqacuu dhaca malaa'igay saajidiina xaalaatiin kuwa sujuudaaya lahu isaga u sujuudaaya. Sujuuddan marka hadda waxay ahaydna wax badanaan soo marnoo taxiyo oo inxinaahoo xoogaa maaragtay xaddi rukuuc xataa aan saas loo gaarayno loo hoobaa lagu weynaynaya aheeday. Sidaas ayaana loo badan yahay, maxaa yeele wixii kale Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sujuudda oo xaqiiqada in markaasi culummo kale ay yidhaahdeen sujuuddaanu waa tii sujuuddii caadiga aheedoo waxba la ta'wiili maayo, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asagu iska lahay addoomankiisa haddou faro ay sameeyaan wax dembiya kuma laha. Taasna waa la leeyahy. Xikmadii markaasi arrintaas ka dambaysane meelo badan ayaanu maaragtay qur-aanka ku soo marray, oo dadkaas waxay leeyihiin sujuudda Ilaahay u dhacaysay Aadamna waxaa weeye masaarta qibladoo kalaa laga yeelay. Maxaa yeele hadda annaga qiblada xaggeedaan u dukanaynaa. Qiblada markaasi waxaa weeye waa makaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey oo sidaasa.
Laakiin waxaa weeye sujuuddeennu qiblada uma dhacaysa, Ilaahay u dhacaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, arrintaasi markii ay dhacday malaa'igtii way sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu ow dha Ilaahay, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaan ta'kiid weeye, malaa'igtii way sujuudeen. Meesha waxaa lagu soo socdaa laciinkii markaas Ibliis ahay inuu amarka Ilaahay ka baxay. Fasajada almalaa'ikati ow dha Ilaahay, malaa'igtii way sujuudeen. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen wax sujuuda awalu man sajada liaadam, Aadam waxaa weriyey malaku Jibriil, kabacdi Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, malaa'igta muqarabiinta. Marka sujuudkaas wuxuu ahay maalin jumcaha la yidhi, bacda zawaal ilaa casirka laga gaaro ayay ahaaday, saasay ahaaday. Amase waxaa loo sujuudaalay 100 sano ama 500 sano, Ilaaha ku cilmi leh. Laakiin hadda Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu caddaynayaa inay malaa'igta ay sujuudeen. Qadarka hadda ay sujuudsanaayeen hadda taas Qur-aanka kuma cadda. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, kulluhum dhammaantoodow dha Ilaahay, ajmacuuna dhammaan, ilaa laakina ayuu dha Ilaahay ibliisa, Ibliis istakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana waxauna ahayo cilmiga Ilaahay asaliga oo ku ahay min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mida ayuu ahay. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay, istisnahan waxaa laga dhigayaa munqadica laga dhigayaa, saasaana wanaagsan. Maxaa yeelay Ibliis malaa'igta ka mid ahayn. Istisnahu marka uu mutasil uu yahay waxaa weeye labada jinsi inay iska mid yihiin waaye, oo mustasnaha iyo mustasnaa minhu inay isku jinsi yihiin weeye. Laakiin hadda meeshaan ninkaanu waxa weeye ka mid ma ahayn malaa'igta, waa iska dhex joogi jiriye. Ilaahay yaa waqtigaa marka soo daahiriyey waxa uu hore u ahayo cilmiga Ilaahay oo ku ahay Allah soo daahiriye weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa laakina ibliisa, Ibliisow dhah Ilaahay, istakbara waa isweynaysiiyey. Waa abuljinni weeye, jinniga aabbihiis waaye, malaa'igta ayuu iska dhex joogi jiray. Wax badan Qur-aanka aan soo marnay. Marka asagu waxa weeye sidaasuu iska ahay, ma uusan ahaynin maaragtay malaa'igta ka mid ma ahayn. Qaar waa ka mid ahay dhahaaye, waxan waa jiraan oo hadda wax badan Qur-aanka kusoo marnay, laakiin sidaanaa raajix. Istakbara waa isweynaysiiyow dhah Ilaahay, wa kaana waxauna ahay min alkaafiriina. Hadda naskaaba caddayhayo Ilaahay, wa kaana min alkaafiriina, cilmiga Ilaahay oo azaliga haw ku ahay. Maxaa yeele kaanadaanu maadi weye, horay ayuu wuxuu ahay markaasi waxaa weeye kaafiriinta uga midnahay. Ilaahay azali ayuu wuxuu ku ogaay inuu maaragtay kaafir uu yahay, laakiin waxaa weeye markaa muddo fara badan wuxuu ahay daahirkiisa muslim oo caabidahow ahay, oo waxaa la sheegay beytka Ilaahay inuu dawaafay ee maaragtay 14,000 oo sano inuu maaragtay Kacbada dawaafay, Ilaahayna uu caabudaayay 80,000 oo sano uu caabudaayay, waxbana kuma aysan tarin. Mar haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kula doonayn, waxba kuu tari maysa taas. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala markay arrintaasu dhacday oo Ibliis uu iska weynaysiiyey sujuudi Aadam, qaala Allah wuxuu dhahay: yaa Ibliis, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaakii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, yaddayda aan ku abuuray oon abuurkiisa aan tawaliyey. Biyadayadaana waxaa weeye tashriif weeye, Ilaahay Aadam oo sharifaaye makhluuqa dhammaantiis Ilaahay yaddiisa uu ku abuuray. Maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tasjuda, inaad u sujuudid, limaakii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, yaddayda aan ku abuuray, awooddayda aan ku abuuray. Astakbarta, mays weynaysiisay oo hadda miyaa sujuudi ka kibirtay? Istifhaamu linkaari watawbiikh weeye. Ama amase kunta, ma waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa mutakabiriinta, min alcaaliina, kuwa isla sarreeya weeye. Markaasaa sujuuddii aad ka kibirtay, likownika minhum, sidaad ugaga mid tahay kuwaas maaragtay mutakabiriinta. Hadalkaas markii la yidhi, Ilaahay uma soo naqane, qaala wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam, maxaa yeele Allow khalaqtanii, waad iga abuurtay, min naari, naar ayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Dhoobo iyo naarna waxaa weeye waxaa khayr badan naarta oo latiifa, dhoobana shay maaragtay adayga oo qadira wey u dhah. Qaala wuxuu dhahay: anaa anugu khayrun, midka khayr badan ayaan ahay, minhu, isaga xaggiisa. Khayr iyo khayr darre Ilaahay yaa bixiyee, waxausan ahayn buu isi saarayaa markaas, waxausan ahayn ayuu iska dhigayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Alla ku kibrayaa. Asalka Aadam dhoobo weye, Asagana waxaa weeye markaas wuxuu leeyahay aniguse waxaan ahay naar ayaan ahayoo dhoobada waan ka sharaf badanahay, maxaa yeele naartu nuuraaniyo weeye, dhoobada arlada teedaana waa dulmaaniyo, nuuraaniguna wuxuu ka sharaf badan yahay dulmaaniga uu leeyahay. Laakiin waxaa weeye shubhadiisaanu baadil weeye, aad iyo aad ugu gafay weeye. Maxaa yeele naarta ma'aalkeedu waa ramaad. Hadda dab haddii la fiirsho waxaa u dambeeya dambasaa u dambaysa oo wax nacfiya aan lahayn. Dhoobadana iyadana waxaa weeye wax kasta oo markaasi soo dhasha dhoobadaasay ka soo dhashaan, sida insaankaoo kale, geedahoo kaleentood. Waxaana la ogyahay insaanka iyo shajarku inay ka khayr badan yihiin amay ka sharaf badan yihiin dambasta. Haddana waxaa weeye ziyaadada nooca insaaniga wax badanuu ku sharafoobaa, umuur fara badan ayuu ku sharafoobaa, oo waxa weeye markaasi kaasoo uusan ku sharafoobin asalkiisu naarta uu yahay. Maxaa yeele hadda malaa'igtu ayadu nuuraani weeye, nuur weeye, laakiin asaga naaraa laga abuuray. Maxaa la asaaba hadda sheegaya laftirkiisu. Qaala Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, amba samaawaadka mid la yidhaahdaba, fa innaka adigu rajiimun marjuumun, mid la dheereeyaa tahay. Markuu saas noqdo malcuun noqday, Ilaahay wuxuu ku dhahay: fakhruj, ka baxow dhah Ilaahay, minhaa, jannada ka bax, ama samaawaadka. Haddii samaawaadka ilaa jannadii meeshay ku taallaa, fa innaka adigu rajiimun marjuumun, ey matruudun, mid la dardiyey oo la buriyaa tahe. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahowdha Ilaahay, lacnatii, lacnadayda, ilaa yowmiddiini, abaalmarinta maalinta intii laga gaaraayo. Wa inna calayka, korkaaga waxaa ah lacnatii, lacnadayda, naxariistayda oo lagaa dheereeyo, ilaa yowmiddiini, yowmuljaza intii laga gaaraayo. Markaasna waxaa weeye cadaabaad gelaysaa. Saas ayaa markaasaa xukunkaas ugu dhacay. Marka wixii markaas arrintaas uu ka yidhi ayaanu maaragtay casharkeena kale ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.